Asalaamu calaykum, seetiin? Subax wanaagsan, maqrib, casr, duhur, maalin waqti walbo wacan wanaagsan meel walbo joogtaan. Ha isdhibin, ahaw danayste. Ha isdhibin, ahaw danayste oo nolosha ku guuleysta. Ne markaan yaran waan xasuustaa waxaan lagu tarbiyey, waxaa yidhahdaa dee nalagu abaabiyey in aad noqotid, inaad dadka kaa weyn dhegeystid, inaad dhegeystid macalimiinta, inaad waalidiinta ku hadal celin, in wax walboo lagu dhaha qaba, aad su-aal hadal aada ka keenin. So waxaa garmaa basically in aad ahaatid yes man ama yes woman. Haa un maahan, maya afkaada weyn kasoo bixin. Gabar haddaad tahay, aad ma garatay qayladinin, aad qaylo badnaanin. Meesha markaad tegaysid, meesha aad fadhiisanaysid, space badan aadan qaadanin, aad madaxa furisid. Waxaa garta ma aad dadka maxaa weeye yani kaa waaweyn, magaranaysa, hadday ku canaantaan, hadday kugu qeyliyaan, aad basically ahaatid shaksi tababaran sida computer oo kale. Haa un maahna, maya aanan aadan dhihin. Alright, dhibka jiraa waxaa weeye marka lagu soo barbaariyay ama lagu soo koriyay sida oo aad kusoo barbaartay sidaas, ma tihid shaksi leh, yani shaksi leh, yani qof shaksiyad, shaksi leh identity, qof leh, qof aqoonsi leh ma tihid. Sababto ah waxaa lagu yeelay oo lagu siiyey role society-ga, shacabka ama dadka waxay isku dayi doonaan. Aniga kula hadlay haddana inuu kaa aan kaa dhaadhicin, waxaan isku daya inaan kuu yeelo role, shaati inaan kuu geliyo, shaatigaasoo ah mid danteeda iyo danahayga ka talanaya. Haddii aad iga yeeshid way, haddii aad iga yeeshid, shaatigan kuu gashanaya, shaatigaas danteeda iyo danahayga unbay ka shaqeynaysaa. Meeqa sana marka aad ahayd qof fiican? Meeqa sana ayaad ahayd qof fiican? Meeqa sana ayaad inuu dantaada iyo danahaada ka hormarinaysay dadka kale? Meeqa sana ayaa adigoo meel u socda ama dana leh aad danahaada iyo dantaada baajisay si aad qofkan kale u saacidaa, u caawisaa? So waxaa katmaa meeqa sana ayaad iska hormarinaysay dadka kale tooda, danahooda? Meeqa sana ayaad, magaranaysaa, de aad yacni isdhulka isdhigaysay? Meeqa sana ayaad isyareynaysay? Meeqa sana ayaad aamusneed adigoo inuu nabad ku raadinaya iyo xal aamusnaanta, adigoo waxaan ay ku dhibayso, adigoo waxaan ay magarata yacni aad diidantay oo aadan raalli ka ahayn? Meeqa mara adigoo diidan aad haa haye tiri? Ogaaya, mar allaale markii aad haa dhahdid oo aad haa u dhahdid, mar alla markaad haa dhahdid adigoo dhihi kara maya, oo aad haa waxaad haa u dhahaysidna aad yani waxa aad haa u dhahaysid yes u leedahayna ay tahay waxa dantaada iyo danahaada aynan ku jirin ama dantaada iyo danahaada ka shaqeynayn, waxaad maya ku dhahaysaa waxa dantaada iyo danahaada ku jirto oo dantaada iyo danahaada ka shaqeynay. So waxaa kartma waqtigaada is very limited. Inta adduunyadan aan joogno waa waqti yaroo kooban, ma garanaysaa? Waa inaad ahaataa danaysta, waa inaad ahaatid selfish, waa inaad wax walba ka hormarisid dantaada iyo danahaada. Sababtoo ah bini-aadanka haddii aan kaa qaadan karo oon kaa qaadan karo oon kaa qaadan karo oo aan ogahay in aadan yac iska kee dhihin, kaama leexanay. Wallaahi bilah talah, kaftan maaha. Bini-aadanka we have an ugly nature, yani waxaan leenahay dhaqan iyo dabeecad aada u xun. Aadamaha dhaqan iyo dabeecad aada u xun ayuu leeyahay, taasoo ah haddii aan aniga ogahay qadarka ahaan hada videoga hadda daawanaysa sooma ani waxaa ii daawanaysaa ani jacayl ii qabta maha, dantaada danahaada ku jira. Haddii aadan dantaada danahaada ku jiro, intaan maada joogtay mar horaa tagi lahayd, swipe up horaad hore u dhaafin lahayd. Laakiin waxaa u joogtaa waxaa waye dantaada danahaada ka dhex aragtaa. Soo asxaan anaad ii farayso maaha, laakiin danahaada ku jiro inaad daawato video waa haddii aad la dhacsan tahay fikirkayga waxaan sheegay. Haddii kale maada joogtay intan waa isfahan sooma. Haddii marka aad videoyaasheeda aad 3 maalin, 3 bilood aad fariistid oo aadan wax kala qabanin oo aad videoyaasheeda un daawatid, ku dhihi maayo aniga kac shaqeyso, waraa danahaada qabso. Qof xun ma yihiin, laakiin waa iska waan rabaa in aad video views badan aan hela, in ma garata videoyaasheeda dadka kale ay gaaraan, in la share garay waan rabaa. Bini-aadamkana waa saas oo kale, waa danaysta wey. Marka marar badanaa xasuustaaniyo aan yani anigoo wixii diidan ama wixii aan rabin iska dhahaya intaa un inaan ku raadinaya dee xal iyo xoogaho, ma garanaysa. Haddana wixii ayna dhammaanna wixii soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, ilaa marka aad qofkan kale aad yacni heer aad gaartid. Kow hore intaa aadan qarxin, yani resentment wax la dhahaa jir in Ay calooshaada buuxi dhaafiso colaad iyo xumaato aad qofkan kale u qaadaysa. Qofkaana ma ogo inaad u qaaday colaad iyo xumaato, maadaama aadan maya ku dheheynin. Dee wuxuu leeyahay, dhib ma laha, hebel aan u geera, waxaan hebel ii kala tuura, hebel ii qabanay. So waxaa karta ma marka kasna inay ka tahayna laga yaabaa, inuusan ogeyn ba Ilaahay ka ogi ka daacatayn waa laga yaabaa, maadaama aad mar walba haa haa dhahday oo waxaan aa bartay oo ay gacantaada barteen oo aadan kari iska dheheen, kaama tegayaan marka. So waxaa karta ma marka waa inaad diidid, waa inaad dhahdid maya, waxaan danteeda danaheeda kuma jiraan. Marka aad bilaadid inaad maya dhahdid oo aad u istaagtid xaqaada iyo xuquuqdaada oo aad dhahdid, "Okay, waxaan ima qabato, saan ilma hadli kartid, saan ilma dhaqmi kartid." So waxaa garta ma oo aad dhahda maya, waxaa ma sameynaya, waa lagu dhaleecanaya hadda oo waa isbedeshay hebel, heblaayo waa isbedeshay, saan maad ahaan jirin, wallahi maxaa qalda, maxaa dhacay? Marka sidaa lagu dhahaa, that means you are doing good job. Marka sidaa lagula hadla waxay ka dhigan tahay howl fiican haysa, wadada fiicana saarantay, gaariga fiicana, gaari fiicana raacda hadduu saarantay, sababtoo ah waxaa lagaaga bartay oo lagu caadi dhaqan kuu ahayd inaad mar walba ahayd haa, yes man ama yes woman, qof un haa, haye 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 haye, wasamen, haye haye haye. Hadda marka dadkii waxaa kugu bartay oo gacantaada bartay inay cunaan, markaas aad gacantaada xirto dhahda war iga tag, hadda dhaleeceyn iyo waxaa lagu soo jeedinaa eedeen, taasoo ah in la rabo in lagugu ceebiyo, in lagugu magarata, lagugu dhaleeceeyo si wixii hore lagugu bartay lagaga hela, taasoo ah inaad ahaan jirtay qof naxariis badan, qof magaratay galgacal jecel, galgacal badan, qof jecel inuu dadka kala saacido, dadka kala caawiyo, qof maxaa leedahay yacni in magaraysa. Marka wixii hadda lagugu dhaleeceyna waxaa laisku dayaa in lagu soo celiyo, lagu dhahaa ino naa waxaan kugu baran keen ama waxaan kugu baran soo, taasoo ah dee inaad waqtigaadana siisid, inaana saacid, inaana caawisid, in anaka basically aad noo ahaataa dameer ama waxaabi shay aan rarano. Waqtigaada is very important wallahi. Waqtigaada waa muhiim, energygaada waa muhiim. Waa in aad difaacid energygaada, waa inaad difaacid waqtigaada, waa in aad u diidid cid walba iyo wax walba oo waqtigaada ku qaadanaya maalin yacni, sababtoo ah waqtigan adiga ayaa iska leh. Waxba haddaad ku qabsanin xataa adiga ayaa iska leh, adigu Ilaahay ku siiyey, adiga ayay kaa go-an tahay meesha aad waqtigaada iyo energygaada aad gelin lahayd. Adiga ayaa iskale midaas. Haddii awooddaas aad gacanteeda gelisid ama aad qof kale gacantiisa geliso, dee qofka uu ka faa'iidaysanaya. Ha suga marka in lagu imaado lagu dhahaa oo hebel ama heblaayo waqti dheeray masaakiin ahayd, ama waqti dheer oo maskiin ahay, waqti dheeray aamusnaayeen, waa dad fiican, waa dad masaakiima, waa dad saana, waa in la abaalmaliyaa, la siiyaa iPhone. Kan waaba mid aan hay 5 sano ma aqaane wuxuu yahay, hataa ma garanaya wallah, 15 16 maho wuxuu yahay. Marka ficnaanta aad fiican tahay, aamusnaanta aad aamusan tahay, dadaalka badan aad ku bixinaysa inaad dadka kale ka heshid ogolaasho iyo aqbalaad iyo raaligelin, ma ahan wax qiimo ku fadhiya ama qiimo ku kacaya, ama ma ahan mid lagugu siinaya abaalmarin. Waa un lagaaga faa'iidaysanaya, waa un lagugu dangaaraya, waa un lagugu guuraya, waa un lagu raranaya. Sababta hore maxaa dhahay? Bini-aadanka are selfish by nature, yacni dabiiciyan bini-aadanka waa danaysta. Laakiin intaa yarnaha ayaa lala abaabiyaa, nala toobaraa oo nalaga saaraa wixii, ama nalagu abaabiyaa, nalagu toobaraa inaad ahaatid gabar ama wiil fiican oo maxaa dhahdaa yacni dadka haye un ma ahayn aan maya dhihin oo un u hoggaansama dadka kale fikrikooda iyo ra'yigooda iyo aragtidooda. Taasaa keenaysa markaad fiirisid inay dadka intooda badan, majority dadka say u badan yihiin, ay yihiin followers oo aynan ahayn hogaamiyaal. Dadka intooda badan ma ahan, ma garata, hogaamiyaal ma aha, waa un followers. Waxay qaadanayaan, waxaad arkaysaa qof u dagaalamaya fikir iyo ra'yi iyo aragti uusan asaga lahayn oo uusan asaga ka imaan, asaga ayna kasoo goyn, laakiin fikirkan iyo ra'yigan iyo aragtidan uu ku dagaalamayo uu raalli u yahay inuu naftiisa ku bixiyo fikir ka imaad hogaamiye kale, qof kale, shaqsi kale asagoo kale ah oo 9 bilood caloosh lagu wado. Dad waxaa arkaysaa isku dilaya madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebelaa fiican, oo laba fikir iyo laba shaqsi iyo magarat, laba fikir iyo laba aragti kala duwan ay kala wataan. Ha kala wataan, ma xume. Wixii wax ayaga ay kasoo gocatay ama ayaga kasoo go'ay maha, waa fikir ka imid banaanka, waa fikir loo soo dhiibay. Sababtoo inta badan waxaa hore u dhahay markaa yar ayaa nalagu tababaraa Inaan ahaano yes man ama yes woman. Marka haddaad sugtid oo aad fariisid oo aad isdhahdid inuu maalin maalmaha kamid baa la ogaan doonaa inaad tahay qof fiican, inaad tahay qof naxariis badan, inaad tahay qof sidan ah oo abaalmarin laguu siin doonaa, ha sugintaas. Anaa kuu sheegay. Meeqa sana hadda aad ahayd qof fiican, adiga daawanay? Meeqa sanaad ahayd qof aan dhib badneen? Meeqa sanaad aamusneed adigoo ku raadinaya wixii xal iyo wanaag iyo magarata? Meeqa sana adigoo waxaan ay ku dhibayso oo waxaan aad raalli ka ahayn oo aad dantaada danahaada ka hormarisay oo taada aad joojisay, aad qofkan kale u farxad gelisaa? Maxaad abaalmarin oo lagu siiyey? Maxaad faa'iido oo lagu siiyey? Maxaad faa'iido ku qabtaa? Maxaad ka heshay? Marka adaan kula hadlayaa, isweyhay, fiirani, isweydii: maxaad faa'iido oo aad ka haysaa hadda markaad dib u fiirisid intaad nooleed, 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano, ama inta aad soo aqliyeysatay, inta aad danahaada iyo dantaada iyo wax walbood qabsan lahayd aad boos saartay oo aad, magaratay, aad gadaal u dhigtay si aad qof kale tiisa iyo danihiisa u dhistaa, u hormarisaa, adigoo ku raadanaya weji iyo wanaag? Meeqaa sana adigoo waxaan dhibsanaya aad hayi tiri inaad samaysid? Meeqaa sana adigoo si qaldan ama si waa munaasab aan ahayn lagula hadlayo aada aamustay oo aada isku xishootay, adigoo wixii ku raadanaya wanaag iyo maslaxad? Maxaa marka keenay in adiga mar walba taada iyo danahaada aad ka hormarisaa dadka kale tooda? Miyay kaa aqli badan yihiin? Miyay kaa aqoon badan yihiin? Ma 9 bilood ka badan ay ku dhasheen? Soo waxaa garta maa? Ma adiga ma garanaysaa dee looma ooyaan ah? Waxaad u qalantaa inaad heshid shaqsi ixtiraamo, tixgeliya fikirkaada iyo ra'yigaada, qadariya, ixtiraamo, tixgeliya spacekaada, waxaad sheeganaysid, waxaad tabanaysid, hadafyaasha iyo goolasha aad ka leedahay inaad ka samaysid nolosha, go-aamadaada qadariya oo gaara, jaceylkaa rabtid in lagu jeclaado, sida rabtid in lagu jeclaado, kuu jeclaado, kuu xiriiriya, sidaa jeceshahay rabtid in lagula hadlo, kuula hadla. Soo waxaa garta ma? You know, asking much, wax weyn ma weydiisanaysa. Xur baad u leedahay in lagula hadla sidaa rabtid in lagula hadlo, lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, lagu dhageysto, loo qadariyo spacekaada, hadafyaasha iyo waxaa mustaqbalka, goolasha aad mustaqbalka ka leedahay, sababtoo ah you deserve it, waad u qalantaa. Tu ama ahan aada barbaryo iyo gorgortan aad ka gelaysa, sababtoo ah bani-aadanka hore maxaa u dhahay, marar badan aan dhahay, waa karaamaysan. Ilaahi subxana watacaala ayaana karaamay. Soo waxaa karta ma shaksi kale oo adoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay, maybe 7 inuu ku dhashaa laga yaaba qaarkood dhicis, inaad yacni duleysatid ama uu ku duleeyo ama aad kabaqaad u ahaataa waa foolxumo, waana wax aanan munaasib ahayn. Soo waxaa karta ma waad u qalantaa oo waad leedahay gabarnimadeeda, naagnimadeeda, ragnimadeeda, ninnimadiisa, whatever, in aad heshid qof sidaa kuu qadariya, kuu ixtiraamo, kuu dhageysto, magarata, shaksiyadaada, shaksigaada waxaa tahay, wax walba, madax banaanida, waxaad aaminsantay, fikir qaldanba ha ahaada, sababtoo ah you deserve it, waad u qalantaa. Tu ma ahan aad barbaryo aad cidna ka baryaysa, cidna ka tugaysa. Waxaa garta ma? Marka danaysta ahaaw, wax walba ka hormar dantaada, danahaada. Hadda markii aad wax walba ka hormarisid dantaada iyo danahaada oo iska diidaa waxyaalaha qaadanaya waqtigaada maalin yacni ku qaadanaya, you have no choice but to build the life you wanna live. Yani hadda markii aad dhahda waxaan ma rabi oo waxaanaan rabaa, oo un aad ka shaqaysid waxaa rabtid, waxyaalaha aad jeceshahay, waxyaalaha ma garanaysaa, naftaada iyo noloshaada usoo jiidaya farxad, danaha dantaada ka shaqeynaya, dee wax kale oo waqtigaada qaadanaya ma laha. Marka hadda waxa waad hirgelinaysaa wixii oo waad dhisaysaa. Yacni that's how you become successful. Yani maadaama aad iska diiday waxaan waqtigaada maalin yacni ku qaadanaya oo aad waqtigaada gelisay dhismaha iyo hirgelinta hadafyaasha iyo, magarad, waxyaalaha aad nolosha ka leedahay, hadda waxaa tahay selfish, danaystaad tahay, sababta ah waqtigaada waad siin kartaa qofkan kale, waqtigaada waad caawin kartaa qofkan kale, laakiin qof xun ma tihid. Taada iyo dantaada wax walba ka weyn. Hadda marka markaan kuleeyahay marka ha isdhibin oo danaysta ahaa oo nolosha yani horumar ka gaar, yacni dooq kale ma lihid aan ka ahayn dhisidda iyo hirgelinta hadafyaashaada iyo, magaratay, horumarinta waxaad shaqsigaa tahay.
Ha isdhibin, ahaw danaysto oo nolosha inuu ka guuleysa. Yacni, you have no any other choice. Waxaa garta ma marka dadka selfishka ah, ereyga selfishka ah inuu dadka xumeeyaan. Ereygan lagu leeyahay selfish, hebel waa danayst, hebel waa selfish, hebel waa xaasid lagu leeyahay. Xaasid ma ah hebel. Adiga hadduu xaasid kugu yahay oo laakiin naftiisa jecel yahay oo uu dhisayo danihiisa iyo tiisa, uu horumarinayo naftiisa, uu kobcinayo naftiisa, uusan waxba ku tarayn, waxba uusan ku taray adiga, laakiin waxba ku siinan, waxba faa'iido kugu qaban, naftiisa u noolaada. Qofkaa xaasid ma aha, tiisa iyo danihiisu. Marka hadalkii selfishkia, ereyga selfishkia la xumeeyo, waxaa laga dhigay ereyga xun oo waa laisku caayaa. Selfish aata, nin hebel danaysta, danaystina ahaata ma xun saaxib. Your interest are very important, inaad danahaada iyo dantaada wax walba kaban. Haddii ani adiga aan isqabno maanta gortorno, teedan ka hadla, ani taada hool ii taala maaha. Marka taa ma waxay iga dhigaysaa inaan qof xun? Maya, waxaa meeshaan u joogaa inaan nafteeda iyo nolosheeda aan horumaray. Adna waa inaad sidaasoo kale magarta u fikirtaa. Marka ma dhihi kartid hebel anigoo meel u socdaan teeda baajiyo, tiisan inuu danihiisa iska hormari, mar iyo laba iyo saddexa anoo waxaabay wixii raalli ka ahayn u sameysa, asaga u raaligeliya, u qanciya. Yacni inuu saa asaga ugu sameeya ma ahayn. Si marka loo fiirina waa sax inuu sidaa ku yeela ma ahayn, laakiin adiga taada adaa baajisay, asaga ma baajin. Haddaad isku dhihi lahayd, "Niyo walaala, waxaan ma qaban kara ama waqtigu ma hay, teeda la daawadhacaya," dee hadduu kaaga xumaaday, haddii kaleba dee runtaa iskaga sheegtay. So waxaa karta ma marka inaad kaga xanaaqdid oo aad qof kale dhahda inuu hebel waxaasaan taray, hebel waxaasaan taray, hebel waxaasaan taray, ana ima tarin. Soomaali waxay tiri, "Nin awaal gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka." Sababtoo ah dadka waa iloosho dhow yihin, biniaadanka waa hilmaam dhow, waa iloosho dhow yihin. Waxaa karta ma walaal macaan, been kuma sheegaya, adiga daawanayaan kula hadlayaa. Fadlan, fadlan, fadhiga ka kac. Cid kuusoo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Qof walba iyo qof kasta oo adduunyadan joogo waa xabi, waa danaysta, laakiin dadka waxay isku qarayaan diiniyan ama dhaqan ahaan in magarta, oh, hebel masakiin, in yacni la amaano la dhahaa, oh, hebel ama heblaay wala ani saama yeelaan saam. Laakiin daaha gadaashiisa haddii aad aragtid sida magarata laisu majaxaabanaya, sida laisu laqdameynaya, sida magaranaysaa laisu xasdayo, sida laisu lugoonayo, walaa ma malaysan karta. Soo waxaa karta ma adduunyadan waxaa weeye nin walba dantiisa iyo danihiisa ayaa wax walba kala weyn. Marka adiga waa inaad iska saartaa fikirkan kugu jira, taasoo ah the longer you are a good person in lagu abaalmarin doonaa, in aad dee haddii aad aaminsan tahay adduunyadan waxaa horumar lagu gaaraa oo magaca sharaf lagu gaaraa inaad ahaatid qof fiican, in aad hadda iyo jeer adiga dhabarka iska goysid, inuu araxda isgoysid, si aad inuu qof kale aad u dhistaa, qof kale aad u maalgelisaa, adigoo ma garanaysaa rajeynaya ama rajo ka qabo maalin maalmaha ka mid in lagu abaalmarin, lagu dhaha, "Okay, hebel waa qof fiican, good." Yani wax ficnaanta aad fiican tahay, aamusnaanta aad aamusan tahay, masaakiinnimada aad maskiinnimada aad tahay, aad sidaad u afgaaban tahay, wax abaalmarin laguma hela. Sida keli aad abaalmarin ku heli kartaa waxaa weeye inaad nino naftaada iyo xaqaada iyo xuquuqdaada aad u doodaa ood ka hadashaa oo aad diidaa waxaad dhibsanayso, waxyaalaha aad rabin, waxyaalaha ku farxad gelin, waxaad raalli ku ahayn. Gabdhaha inta badan waxaa lagu abaabiya, lagu tababaraa ninkaada ha qaylin oo ha buuqin oo saan ahaa oo masaakiin ahaa. Oo inta badan u fiirso dumarka Soomaaliya waa dad gabdha aad maasha Allah oo aad u baari u ah. Ma xumo, way fiican tahay, hase ahaate intooda badan naftooda dayacaan, cade ciyaal dhashaan, caruur yeeshaan, waxaa arkaysaa inay maalintaa dhanba wax kale ayba qabanin. Cunigan u qabay, cunto sii, seexi, soo kac. Ayada naftirka nafteeda ayba jaanis u helinba ayba xataa ku qubaysata ama masquul ku gasho, isku hagaajisa. Yacni maaha inay nadaafad xumo ka tahay ama qof xun ay tahay, maaha, laakiin waqtigeed cunigeeda qaadana. Marka marar qaarkood inaad dhahda, "War ilmahan waxaan ma sameynaya, iga qabo. War ninka dhala ilmahan qaada, la soo wareeg maanta." Waqtiga aad cilaan marsatid, kareem marsatid, isku qurxisid, maalinta aad meel u bixinba, waxba aad qaban, meeshaa seexdid. Yani inaad waqti u qaadatid naftaada ma xumo. Take time for yourself. Subaxdii soo lugay, galabta soo lugay, habeenka duhurka soo lugay, maybe saaca saxaabtada raac, maybe ciyaalka ayeeyadood u gey. Soo waxa karta ma garka guduso haddaad ma garata ya timaha guduso, ma garanaysaa in aad yacni aad naftaada waqti siisid oo naftaada waqti aad la qaadatid. Yani recharge yourself. Mobilkan markuu damo ya charge la gelina, haddana marka charge la gelin waa buuxsamaya, haddana markuu inoo dhamaado charge. Marka waa in adiga saas oo kale, biniaadamkan waa noocaas oo kale, wallahi kaftan maaha, biniaadamkan waa noocaas oo kale. Waa daalaysaa, energygaada aad low noqonaya, niyadaad ka daalaysaa adigoo waxba qaban. Waxaa arkaysaa maalinta dhan jiifo, haddana islaadniya maxba maqan, maxaa la caajisanay.
Oon la daalan, daal kale, cajis kale kuma hay, lazy ma tihid, laakiin niyadad ka daalanta, niyadaada iyo naftaada nasiyo u baahan. Marka marar qaarkood recharge yourself, naftaada battery camal yani charge garey naftarkaada, naftaada charge garey, iska seexa, waxyaalaha jeceshay samey, kareem marso, magaras, isku qurxi, waxaad sameyn book maybe aqriso, maybe soo soco, soo lulugay, maybe maalintaa o dhan waxba qabaninba. So waxaa karta ma naftaada inuu koobka hadda kofeya ku jiro, birtaan ka asle waxyara ku jirto aan ka saarato. Koobka markuu buuxo oo aniga aan dhargana, wacda waxuu ku siin karaa. Anoo baahan koobkan oo waxba aynu ku jirin intaan yarta kuma siinaan, waa igu dili kartaa lamahan kuma siinay, sababta anaaba baahanba. Ama way fiican tahay oo ma xumo inaan de wax qaybsano oo adna waxaabay wax ka bata, adna wax ka badan, laakiin baahi oon kaama goynayso taas, adna oon igama goynayso. Marka ma isku agbaktina? Adiga ii noolaa, adi naftaada wax noqo, ama ani aan ku noolaado, aniga aan wax noqdo, hadhowta aan ku tawaado, ama carruurtaada aan koriyo, ama carruurteeda aan koriyo, ama si aan kuu saacidi karo un sida doonta ahaatee aan kuu caawin ku. Laakiin haddaan isku baktin labadeena oo aan isku garab baktino, isku garab dhimano, dee waxba isma tari karna. Anakaa u baahan in la xawaalaba. Marka hadduu koobkan biyo yar ku jiro, birtaan ka aslaya kuma siinaane. Soo waxa karta ma haddaa adiga dhuunta qoysato, ana dhuunta qoysato, dee dhargi mayna labadeena, waan oomana weli, biyana meesha ma yaalaan, saxaraan taagan tusaale ahaan. Maxaa xala marka? Inaa adiga noolaatidoo dee haddaa meesha ku dhintan aad war hebel waa dhintay ogaado, dee reerkeed u sheegta, ama aniga aan ku noolaado, hadhowta dee aan kaa warbixiy, ama ay xawaashid, ama aan ku xawaala. Dadka intooda badan mentalityga leeyihiin waxaa weeye aan isku garab baqtin oo isku garab dhimana, maxaa istari karnaa? Marka anigaa u baahan in la xawaala, laakiin haddaa aniga noolahay ama adiga aad nooshahay, dee waa isduugi karnaa. Soo waxa karta ma? Marka waxaa waye danaha dantaada waxay wax walba ku horumari. Koobkaada ha kuu buuxo, koobkaada ha kuu buuxo, ha dharg adiga. Markaa ka dharagtid uu kuu buuxo, dee qofka walaaloo baahan waxaa tari kartaa. Marka qofka walaaloo baahan wax waa tari kartaa. Gurigaada laga baahan yahay haddii aad dhahday kabar ama dariskaadoo baahan, waxaan bay meel xaafad hebelaan geenaya, lacag aan u geenaya, taas waa cadaab inkaar waayan wallah. Waa lagu aakhirana waa lagu weydiina, waa lagula xisaabtamaa. Dariskaadoo baahan inaad soon shanaad ama soon lixaad aad baahi aad geysid, qof baahan aad wax u geysid, kan kugu dhegana uu baahan yahay, aakhiro waa lagu xisaabtama, waa lagu weydiin. Kan kugu dhegana xaq iyo xuquuq kugu leh. Kooga hore waa taada naftaada, midda labaad waa dariskaada. Ma garta? Haddaad adiga ka baahan tahay, dariskaada ka baahan tahay, laakiin soon tobanaad aad cunto geysay, waa lagugu xisaabina aakhiro, waa lagu weydiinaa, wallaahi bilaa waa lagugu xisaabina. Magarasa? Adiga wax noqo, adiga isdhis, adiga isbaahi bixi, adiga magarad meel iska soo saar. Marka adiga dharagsan tahay, aad ma garanaysaa dee caafimaad qabto, uu koobkaada buuxo, dariskaadana wax waa tari kartaa, walaalna wax waa tari kartaa, shan tobanaadna waan geen kartaa wixii markaa, ma garanaysaa? Laakiin koobkaada ha buuxo fadlan. Haddaa cusubtii, haddaad intaan kusoo gaartay videoga, mahadsantiin. Subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share garay. Fikirkaada waa noo muhiim, fikirkiina waa noo muhiim. Commentiga kusoo qoro hoos haddii aad fikirkaaga iyo fikirkayga iyo aragtida aragti ka duwan aad qabtaan, nala soo wadaaga, noo soo sheega. Haddaad la dhacsanta fikirkayga, hoos noogu soo qoro. Waa mahadsantiin. Khayr salaam calaykum, bye.